Haddii xilli ciyaareedka bilowgiisii ama intaan la bilaabin saadaalintu haddii weydiin lahayd, marna kuma saadaaliyeen sidan inay Barcelona kusoo muuqan doonto. Dabcan inta badan dunida kubadda cagtana waa la mid, laakiin sidaad arkaysaan Hansi Flick iyo kooxdiisu inkastoo ay ku labisnaayeen dharka midabkiisa madow yahay, haddana sidaasi mugdi u ahayn, mugdi uma ahayn quluubtooda iyo weliba wejiyadoodu, dhabanadooduna waxay ahaayeen kuwo dhow la cadaynaya sida kelmaddu macno u leedahay. Hambaliyo Blaugrana waxaad arkaysaan habeen kale oo iyadoo xasuuqay geysanayso, cushaaqdeeduna waxay noqdeen kuwo ay ku raaxaysanayaan islamarkaana ay jecel yihiin inay daawadaan bal ay dhararaan. Su-aasha la isweydiinaya Barca isweydiinayaana waxay tahay: Barca goormay ciyaareysaa? Imise ayay ku badisay? Waqtigii la dhihi jiray Barcelona ma badisay waa laga soo gudbay, oo hadda waxay tahay Barcelona imise ayay ku badisay. Waxaana soo xusuusanaynaa zamankii quruxda badnaa ee Barcelona cushaaqdooda dhihi jireen: shan miyaanu ku badinay, ma lix baanu ku badinay, ma toddoba baanu ku badinay, iyo weliba eryada lamida. Geesta kale, ciyaar xiisa badnayd oo kooxda kubadda cagta Tottenham iyo weliba Gunners iyagu ay ciyaareen. Kooxda Gunners Arsenal oo marti ku noqotay Tottenham Hotspur Stadium ayaa iyaguna lagaday kooxdan, islamarkaana garatay halka ay ka cuni lahayd kooxdan. Islamarkaana Carabtu waxay tidhaahdaa "Kayfa tu'kal lkatf", wuu garanayay Arteta markaasi ama garabka halka laga cuno, isagoo duruuftaasi ku jira, xaaladahaasi ay ka muuqdaan, iyadoona sidoo kale mashaakiladiisu ay sii kordhayaan. Wuxuu awooday markaasi in qaabka uu ciyaaro weliba uu xakameeyo. Marka la eego dabcan nadiga kubadda cagta Barcelona iyo Arsenal iyo weliba waxyaabihii kale ayaanu falanqeyn doonaa, isla markaana dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada. Markaasi marka la eego kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba markaasi bandhigii cajiibka ahaa, iyo weliba waxaan ka horumarin doonaa t Gunners Arsenal. Arsenal marka la eego duruuf adag bay wajahaysay, sababtoo Arsenal waxaad garan karayseen xaaladeedu inaysan sahlayn. Arsenal oo intaasoo xidigo ay ka maqayin, gaar ahaan burburihii ugu fiicnaa kooxda iyo weliba mid kamid a kuwa ugu fiicnaa caalamka waa Declan Rice. Sidoo kale Odegaard, mid kamid a creativeyada ugu fiican iyo weliba markaa kubadda abuurayaasha oo haddana kooxda ka maqan. Waad dareemi kartaa marka cadadiiska saaran Arteta. Sidaas daraadeed wuxuu kula macaamulay duruuftaasi taagnayd iyo weliba xaaladaasi muuqatay. Waxa uu midda koowaad uu ka dhigay ama ahdaaftiisa koowaad hal arrin oo muhiima. Arrinta muhiimkaa waxay ahayd inuu isagu bedelay shaxdii iyo weliba kubaddii falsafadii uu isagu isticmaali jiray. Dabcan wuxuu soo xushay xidigo dhowra. Markaad eegtid, waxaad aragteen Saliba iyo Gabriel, Timberka markaa dambeed bidix, sidoo kale ninkii ahaa Ben White dambeed midig. Dabcan Partey, Jorginho iyo weliba ninkii kale Martinelli ayaa qadka dhexe lagu mitaaneeyey. Trossard garabka afka horena, Havertz lagu daray. Bukayo Saka wararkay sheegayaan isagu dhaawac yar inuu qabo, laakiin waqtigii waayuhu ay caddayn doonaan. Ima kooxda kubadda cagta Tottenham iyo macalin Postecoglou waxay lasoo shirtageen shax ka kooban 4-3-3 toosa. Dabcan Bentancur iyo Maddison iyo weliba Kulusevski qadka dhexe, Ben Johnson iyo Dominic Szoboszlai iyo Solanke iyo weliba ninkii Son ahaa oo iyagu weerarka ahaa, Van de Ven iyo Romero, Pedro Porro iyo weliba Udogie, goshana Vicario. Marka la eego nadiga kubadda cagta Tottenham, afkaar baa markaasi la siiyey. Marka aan ku dhahayo kulan kale oo aad arkeysa Arsenal xidigooda ugu fiican waa goolhayahooda, taasoo kutusinaysa markaas Arsenal inay dhibaatootay, Arsenal goosheeda in la gaaray. Kulan dhexdaasina wuxuu ahaa mid markaa badbaadino badan sameeyey. Bal toddobaadkan wuxuu ku guuleystay David Raya badbaadinta ugu fiican, waayo laba badbaadin oo cajiib uu isagu hal kubadood ka sameeyey, taas oo markaa unbelievable laguna qiimeynayo. Maanta mar kale isaga waad arkeysaa mid kamid kuugu fiicnaa garoonka oo ahaa yuli man of the match. Laakiin Arsenal waxay samaysay, waxay tiri: "Kubadda qaado Tottenham haddaad tahay, anigu 10-ka xidig kubadda gadaashooda waan gelayaa, sida anigu aan markaasi ugu faa'iideysan karo fursadayga ayaan uga faa'iideysanaya." Midda koowaad, counter attack. Arsenal waxaa lagu qasbay qaladaad inay galaan. Nadiga kubadda cagta Tottenham fursadihii ay heleen, Solanke baa kubadda helay, waxaad arkayseen Son baa helay, waxaad arkayseen Ben Johnson baa helay. In ka badan hal xidig oo kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa fursado xaqiiqi iyagu helay. Dhowr kubadood oo Arsenal build up gadaal ay sameynayso ayaa lagu cadaadiyey, islamarkaana lagu dhibaateeyey si aysan kubadda usoo bixin. Caqabadahaasina waxay keeneen in ay Arsenal kubadda meel dheer geen weydo. Mushkiladaasina adiga kubadda cagta Arsenal waxay aaday marka xal ah kubadaha dhaadheer. Waxaad garan kartaa kubaddii Martinelli ee loo tuuray, islamarkaana fursadda cajiibka ahayd iyadoo lagu helay. Waxaad aragteen fursad kale oo unbelievable iyaduna aan markaa xumayn oo iyagu kooxda ay sameeyeen. Marka la eego afkaartaas iyo weliba markaa bandhigaasi, waxaan ku ammaani karaynaa nadiga kubadda cagta Arsenal meeshii ay ka xooganeyd, iyadoo dabcan kubadaystada Inay iska dhiibaan laguma qancin, cushaaqdooda kuma qancin, weliba dadka kubadda quruxda badan uga bartay. Laakiin markan xidigooda ugu muhiimsanaa baa maqnaa. Odegaard saameyntiisa waa laga garan karayay. Bukayo Kanama inuusan ciyaarin bay ahayd qeybtii hore. Markaasi waxaad arkaysaa mashaakil badan, xitaa Martinelli baa dhaqdhaqaaqayay. Isagii goolayaha buu isagu helay, isaga u baasi kara, xidig kale ayuu shuuday, laakiin shuudkiisa ma xooganayn markaasi. Dabcan intaa wixii ka dambeeyey qeybtii hore sas baa lagu kala tegay. Qeybta dambe kubad dhulka taal. Arsenal waxay kamid tahay kooxaha ugu fiican ee kubadaha dhulka yaalla, koornooyinka, free kick-yada, awooda inay u bedelaan gool. Markaasi kubad garabka laga soo qaaday dhulka taalo koorna ahayd ayaa madaxa ku dhuftay Timber si natiijada markaa isagu u go-aamiyo, isla markaana u dhaliyo goolkaasi. Wax badan ayaa markaa isagu ka bedelay. Waxaa dhaliyey ninkii markaasi Gabriel, cafwan, isla markaana sidaas bay noqonaysaa. Unbelievable bay ahayd markaasi. Dabcan nadiga kubadda cagta ee markaa Arsenal guushaas iyadu ay gaartay waxay ka siganaysaa markaasi in ay cajiib ku ahaayeen kulan kasta. Dabcan kooxdu ma sahlana, laakiin haddana 10 dhibcood bay imanayaan, laba dhibcood oo looga baahnaa bay luminayaan markaasi. Laakiin hadda haddii dhibic ay sii luminayan, khatar bay ahaan lahayd. Liverpool bay ka sare marayaan, nadiga kubadda cagta City ayay ku xigsanayaan markaasi. Nadiga kubadda cagta Arsenal si kasta ha ahaato inay badiso muhiim bay ahayd. Gabriel ayaa isagu go-aamiye ka ahaa, isla markaana ciyaarta bedelay oo madaxa ku dhuftay markaasi kubaddaasi, qurux badan bayna u dhalatay markaasi. Si kastay ahaataba, nadiga kubadda cagta Arsenal hadafkeedu maanta waxaa inuu guuleysto. Waxaan lagu amaanaya xitaa marka aad xun tahay, markaad duruufay kusoo wajahaan, inaad guuleysan kartid. Runtii waxaan rabaa halkan inaan ka weydiiyo cushaaqda mucaarid iyo muxaafid: sidee la rabaa Barcelona in looga hortago? Tii yaraydna 7 hadday u dhiibayaan, kuwii waaweynaa horyaalka ku tartamay xilaareedka horna tartamayeen 5 iyo 4 iyo ka badan inay sii geynayaan, maxaa laga dhihi karaya? Waxyaaba cajiib oo sanadkan Barcelona sidii la filayey iyo siday yihiin waa kaaf iyo kala dheeri markaasi. Yani fursad kasta ay helayaan way dhalinayaan, kubad kastay isku dayaan iyagu gool bay u bedelayaan. Goolashooda haddana siday u kala qurux badan yihiin, yar iyo weyn miday dhaafayaan ma laha. Barcelona waxaad arkaysaa waa cabsi cabsi. Barcelona koox awood u leh inay markaasi ciyaaraan, in ay kubad qurux badan soo bandhigaan, inay cadaadiyaan, in falsafadoodu ay ka mira dhaliyaan. Haddana macalinka Jarmalku wuxuu ka dhigay kooxdiiba baahlo, sida kelmaddu macnaa u leedahay. Yani Lamine Yamal aad arkaysaa sida uu isagu ciyaarayo. Waxaad arkaysaa ninkii kale ee markaasi ahaa Dani Olmo, saaruuqda isagu uu ridayo markaasi. Waxaad arkaysaa Lewandowski isku dayada uu sameynayo. Nadiga kubadda cagta Barcelona dhan waxay wada noqdeenba baahalo meel kasta kubadda ka raadinaya, isla markaana cajiiba. Runtii unbelievable baan dhihi karanaa waxa uu isagu ka qabanayo marka la eego kooxda kubadda cagta Barcelona macalin Hansi Flick. Dabcan haddii aan gudagalno ciyaarta falanqeynteedu iyo taxliilkeedu, runtii waxyaaba badan oo ay tahay in aanu ka sheekeyna ayaa jiray oo markaasi ay mudan tahay in la dul istaago, sababtoo ah waxaad arkaysaan Barcelona waxay sameynayso waa wax khiyaali ah, waa wax runtii aan markaa wax lagu matalaa jiray markaasi. Dabcan nadiga kubadda cagta markaa Barcelona waxay lasoo shir tagtay iyadoo xidigo dhowra chance siinaysa maanta 4-2-3-1. Casado iyo Pedri baa lagu soo bilaabay. Dabcan Bernal maqnaanshihiisu lama tabin, sababtoo ah Casado fursadii laba maarka bay ahaayeen. Marka one markuu dhaawacmay, marka two baa yimid, isla markaana ciyaaray. Dabcan ninkan waktigii kooxda u baahnayd xaadir buu soo noqday, aad buuna muhiim u ahaa markaasi. Runtii aad bayna u caawin doontaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona canugan cajiibka ah in markaasi ninkan uu isagu mustawi la rabay kusoo muuqdo. Dabcan Dani Olmo wariyaan gadaashiisa, laakiin isagu wararka qaar waxay sheegeen inuu dhaawacan yahay, inkastoo dhaawaciisu isagu fudud yahay. Raphinha iyo weliba Lamine Yamal hadda arkayseen, Lewandowski, Cubarsi iyo weliba Inigo Martinez, Balde iyo weliba ninkii Kounde ahaa. Stegana gooshi buu ku jiray. Marka la eego kooxda kubadda cagta Barcelona, sidii caadada ahayd waxaad aragteen inay kubaddu markaa iyagu haysteen, inay cadaadinayeen, in ay markaas iyagu ay ficnaayeen qeybtii hore. Marka la eego qeybtii hore markaanu ka hadlayno, nadiga kubadda cagta ee Girona 38% bay kubadda haysteen, laakiin haddana waxaa dishay in asluubtooda iyagu ay isku dayeen. Asluubtooda maxay tahay? In kubadda gadaal ay kasoo dhisaan, inay cadaadiyaan, in ay markaa xal ay isku day sameeyaan, qaab sidaasi ah. Waxaad garan karaysaa kubad build upka iyadoo dhisaya oo difaaca iyagoo jooga ayaa markaasi Barcelona ay samaysay cadaadis. Cadaadiskaas ay samaysay, Lamine Yamal aad aragteen in uu dhaqaaqay, xidig ka joojiyey kubaddii, golayuhu isagu tagay, uu ku yidhi hobriiska, kana dhaliyo kubaddaasi. Kubaddaasi wuxuu intaa ka dambeeyey kooxda kubadda cagta Barcelona waxaad aragteen in iyagoo halkeeda ay kasii waday weerarkeedu, kubad gool kulaad loo arkayay si qurux badan isagu u dhaliyey. Weliba inta uusan goolkaa dhalin Lamine Yamal, goolka labaad ayuu isagu ugu shubay, isla markaana dhaliyay markaasi. Laba gool iyo markay noqotay halkeedaba kasii waday markaasi. Barcelona mahrajaan baan dhihi karana waxa iyagu ka sameynaya waqtiyadii ugu dambeeyey. Yani kooxaan garanaynin in markaas ay istaagaan, koox U gaajaysan sida markay afar leedahay, markay shan leedahay, markay lix leedahay, sida gool inaysan lahayn oo kale, ama hal ay leedahay rabta laba inay ku darto. Caqliyadda kooxdan uu ka dhaadhiciyay ninkii ahaa Hansi Flick waxay tahay: inta aad baahan tihiin guulaysta, yacni inta aad gool u baahan tihiin dhaliya. Kan haddaad dhalisid laba, haddaad dhalisid saddex raadi, saddex haddaad dhalisid afar raadi, afar haddaad dhalisid shan raadi. Qaab sidaasi ay falsafadaasi. Markaasaad arkaysaa xidiguhu in daqiiqadii koowaad, daqiiqadii 90aad iyagu ay ciyaarayaan. Barcelona marka qeybtii hore mashaakilada waxaa kamid ah difaaca, xoogaa mashaakil baa ka jiray, laakiin Lamine Yamal iyo Balde iyo markaasi orodkii ama marka degdegtii Dani Olmo iyo weliba qadka dhexe Olm Pedri iyo weliba raggii kale cajiib bay ahaayeen. Dabcan qaladaadkii ka dhacay, Stegen baa markaasi isagu difaaca joogay, isla markaana ama goshi joogay, uu kubaddaasi badbaadiyey, waana kooxday u baahnayd. Dabcan gool kulaad baa jiray, VAR ayaa markaasi kubaddaasi timid, waana markaa go'aamiyey, go'aamisay. Garsooru waa diiday, wuxuu yidhi kubadda haddii gacantiisu ay sare u qaadi lahayd waxa macquul bay ahaan lahayd ba layidhi. Waa qaaday, laakiin wuu ka sii jeeday oo kubaddu ma arkeynin ninkan oo kuma talagelinba. Waayo qofka markuu kasii jeedo waa dhihi kartaa markaasi ma aha goolkulaad, lakiin marka uu kusoo jeedo u arkayo, dabcan kubadda waa u fiiriyo oo ugu talagalay unbaad dhihi kartaa. Lamine Yamal waa go'aamiyey kulanku, laacib cajiiba, kulan kale kulan kasta kaa yaabinaya, unbelievable oo aan laga sheekin karin. Dabcan cid kasta waxay ka filaysay unbelievable, wax ka duwan buu isagu sameynaya. Barcelona anigu wax aan ka sheegi kara habeeraatee ma jirto sanadkan, waa cajiib. Yacni kooxdii dhanba waxay noqotay koox bahalla ah oo weliba wax loo dhigaa jirin, koox iyagu markaa inay guulaystaan rabta, daqiiqad kasta ciyaareysa, unbelievable. Hambali aan dhihi karayna kooxda kubadda cagta Barcelona, runtii shaqo qurux badan baa qabateen, weliba meel dheer baad gaarsiiseen markaasi kooxdiinu daqiiqadaha yar iyagu ciyaareen. Waxaad arki karaysaa kulan kasta in unbelievable leeyihiin, weliba kulamo yar ha ciyaareen, kulan kasta 90 daqiiqo si isku mida bilow ilaa dhamaad bay uga soo muuqanayaan, waana koox cabsi cabsi ah sanadkan. Hambaliyo Blaugrana. Clasico waynu sugi la'nahay, sababtoo ah Clasico waxa waaye ma boodboodkiinu, ma Real baa jibin doonta, ma Real ma dul mari doontaan oo iyagu Beebe iyo balaa la tilmaamayay, waktigii baa noo sheegi doonaa. Marka sanad kale way kacsan yihin, lakin hadda hogaanka banaanka buu u yaalaa, sababtoo ah Gironadii baaba markaasi waxaas goola laga dhalinaya, sida roobkii oo kale shabaqoodu lagu shubaya. Markaas 15 dhibcood, shan kulan, no draw, no loss, 17 gool baa la dhaliyay. Imagine, imagine, iyo 20 wax ku dhow, 20 gool wax ku dhow waa laga hadlayaa shan kulan. Wow. Waxaa laga hadlayaa marka shanta kulan waa wada win baan ka hadlayna. Meel kastoo aad joogtaan sii share garaya, saaxibadna wadaaga. Salaam.